Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni dhaqanka oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho. Toddobaad walbaba barnaamijka waxaa marti nooga ah falanqeeyaha weyn ee arrimaha dhaqanka, Daahir Khadaafi. Toddobaadkii hore waxaan barnaamijkeena kaga soo hadalnay xulashada dumarka iyo astaamaha markaasi lagu xusho. Toddobaadkanna waxaa nala jooga falanqeeyaha weyn ee Daahir Khadaafi. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dhaqanka. Daahir, soo dhawow marka hore.
Waan dhawa, Cabdalla.
Inta badan barnaamijkan waxaan wax kaaga weydiinaa dhaqanadii hore ee Soomaalida ay ku dhaqmi jireen iyo kuwii dambeba. Inta badan waxaan diiradda saarnaa dhaqankii hore ee Soomaalida. Toddobaadkii horena waxaan kasoo hadalnay arrimaha xulashada guurka. Shan arrimood oo dumarka lagu xusho ayaan toddobaadkii hore kasoo hadalnay, sida daawadayaasheena ay ogsoon yihiin. Toddobaadkanna waxaa miiska inoo saaran oo aan rabnaa inaan falanqeyno mawduuc asagana aanan ka fogeyn mawduucii hore, xaalka iyo qaadashadiisa iyo mawduucyo kale hoos imaan doono. Soo dhawow mar labaad adigoo gudagalaya barnaamijka oo noo qeexaya xaal iyo qaadashadiisa.
Waan dhawa, Cabdalla. Horta waa xaal iyo ku qaadasho. Xaalku de xaal waa taqaanaa hoo, dee maogtahay markii laba isqabataa xaal iyo xumeynaa la bixiyaa, maogta. Marka horta ereygu waa xaal iyo ku qaadasho. Guurka dee xilliga hore dee qeyb kastaba waxbay dee ay muxuu ahay ii sheeg ku labansaneeday oo dee muxuu ahay markii xaal iyo ku qaadasho lagu leeyahay. Guurka xaalka ahu horta waa guur dadka innaga dee ama ugaaska ama nabadoonka ama wabarka ama boqorka ama suldaanka ama beeldaajiya, yacni soo doonaba ha aadee, titleko doonaba ha watee, ixtiraam iyo annaga horta ay lahaan jireen xilliga hore. Dee haddii la yidhaha maanta hebelow waxaa la aadaa gurigii dee suldaanka, dee waxay ahayd kaanamaa la yidhaahdo madaxweynaha ku yeera meesha ay dee dadka muxuu ahay xilligaas Uu ka joogay.
uu ka joogay.
Marka guurku waa iska faracyo badnaaye, nin ama suldaana ama beeldaajiye ah ama maxaa la yidhaahdahay nimanka hadda aan tirinayo dee boqorka iyo wabarka iyo suldaanka iyo ugaaska iyo lahaa dee Malaaqa lahaa, mid kamida yaa qola gef u geysata, qolo gef u geysata, meel ka dhac.
malaaqa.
Waxaana la rabaa marka ninkaas nindoorkaa dee in la daaweeyo, haddii kale dee ma ogtahay ninku qolow Madax u yahay, waana laisku ixtiraami jiray, xeeraa u yeelay.
madax u yahay.
Dee xeerkuna dee maxkamadaha hadda annagoo aan leenahay xilligaas way jireen oo dee muxuu ahay ii sheeg.
Laakiin waxaa ka awood sarreeyey suldaanka malaaqa.
yani Haa, dee ma ogtahay ma marjac loo noqdo. Marka qof ka mid ah beeldaajiya dee reerkaasaa la xumeeyey, meel ka dhac lagu sameeyey, gef laga galay. Marka la rabo marka in daawo laga qaato, reerka kale gogol dhigtaan ay soo geed fariistaan, nin horta xaal waxaa loo bixi jiray saddex shay. Saddexdaas shay kan ugu mudan iyo horta ahay guurkan la yidhaahdo xaal iyo ku qaadasho. Waxaa la bixi jiray faras, geel iyo gabar. Marka gabadhu halka ay ka joogtay xilligaas Soomaalida iyo dhaqanka halka ay ka joogtay, horta wax lagu dee miisaami kara may jirin, oo dee colaad haddii lasoo afjarana ayadaa soo afjari kartay, haddii qola quusin la gelinayana dee ayadaa soo quusin jirtay. Marka waxaa jira guurkaas, marka waxaa la yidhaha xaal iyo ku qaadasho. Marka dhanka dee godobta laga galay oo meel ka dhaca lagu sameeyey, gabadha loo guuriyo oo darafkan kale ay keenaan oo dee calool wanaag iyo qalbi wanaag iyo samaan iyo ka xaalsiin yaa horta gabadha loo bixiya. Gabadhaasaa marka waxaa la dhihi jiray xaal iyo ku qaadasho. Guurka noocaasa waxaa la yidhaha xaal ku qaadasho.
Waa hagaag. Haddii aan meesha kaga tagno xaal iyo ku qaadasho oo gabar markaa wax walba ay ku xirnaayeen, waxaa bedelay hadda in gabadhii suldaankii iyo malaaqii iyo wabarkii aad sheegaysaba intaa ama aan la qiimeyn oo wax walbaba hadda ay u bateen in dhalinyarada ayaga isxaliyaan. Waa tahay, aan usoo gudubno ku qaadashadu maxay tahay idan ku qaadasho?
Nin ku qaadashadu waa nooc mela nooca guurka ka mida. Ku qaadashadu waxbay daarantaha. Xaaliyan waxaan u malaynaa gabar la xumeeyo, yani heblaayo waa la xumeeyey, inaan hebel waa la xumeeyey, aaday noogu badatay. Ku qaadashadu marka waxay daaraneeday, tusaale gabar yaa dee barbaar sharafkeeda meel kaga dhacday, muxuu ahaay dee sharafku marka gabadhi haddii la caayo oo ninkaas dhalinyara gabadha la tirsado oo caayo aflagaadeeyo, maray lahayd waxa la yidhaha maro maray lahayd. Haddii uu daqro uu dhaawac wejiga kaga yeelo ama uu kufsado oo gabadhaas ay uu gacantiisa jirkeeda qeyb kamida ku naafeeyo, ama il ha rido ama ilig ha rido ama ha kufsado ama wejiga daqar ha uga sameeyo, ninka gabadha dhaawaca u geystay
Gaarto isagaa lahaa. Cid kaga sokaysa male.
cid kamay xigin, asagaa la siin jiray. Waatan la leeyahay marka quruxdeedu waxyeele qadaadka u ritaa, because gabadhan quruxda badno haykal kaleedo sharafta laheeda dee asagayaa dhibaateeye. Marka ku qaadashaa la yidhaaho adaa ka dhigatay ku qaaday ka dhigan tahay, sababtoo dee qofkan asaga gabadha dhaawacay oo rag kale gabadhan dee barbaar kumanaanaha banaanka taaganoo gabadha daawanayo quruxdeediyo ayadii dee u xoola tolanayo u xoola diyaarsanayo. Marka gabadhi noocaas
Si fiican. Gabar garaafaysan cid rabta male.
gabar garaafaysanba yacni xilligaas dhaqanka deeba waaba war gabadha waa garaafaysantahay iyo yaa kaa guursanay mabay jirinba, inkastoo un xulashada taargetka ah ay jirtay, laakiin oo dee gabadhu dee waxay ahaaday dee kaanamaa luul dahabay ahayd, lama taabtaan.
Lama taabtaan.
Waayo gabar iska dhaaf oo aniga kule maraa laga qaadi jiray gabadhu haddii oydo waa oydo, waa ooyin gabdheedood ogtaha yani mise yes, gabadhaasu haddii soo oydo ninkaasu maraasa gabadhaas maraa la saaraa, reerkuna uma kala harayo.
Si fiican. Inay qaldan tahay la arkaata.
Waa karaamo iyo dee xeer iyo dee wax uyo dhaqanku saas buu ahaa.
Waa dhaqan markaasi u yaalay, laakiin hadda ma jireen.
Yacniba waaba sida markaad si horta u fiirido hablo horta way yihiin wax ninkii fiirshaaba
Wax laga markaa qaado.
in looga aargooyo, ha in looga aargooyo.
Si fiican.
Anigu xaqiiqatan waan qabaa, because ayagaa waxay ogaalahayeen qiimaha iyo sharafka iyo karaamaha iyo ciziga ay leeyihiin iyo ayaga naftooda ogaan lahaayeen.
Si fiican. Waa tahay, ku qaadasho meeshaan kaga gudubno. Inkastoo hadda maadaama ku qaadashada gabar ama wiilkii gabar garaafeeyaba uu gabadha ay ku qasban tahay in ninkaa uu dusha u rito qaato, soo lasma dhihi karaa hadda dadka jooga hadday saas ogaan lahaayeen in walba naagtuu rabo markaa dhagax ku dhufan lahaa, dhaawacan lahaa si uu u qaato?
Iyo horta wax kastaba waxbaa xuduudka ka saara.
Si fiican.
Markaad si u fiiridid horta yacni qarnigan aan nool nahay iyo teknolojiyadan dee maanta adduunka dee
Wax badan bedeshay.
adduunka edegay ka dhigtay mogto, edeg wey edeg wixii ha halkaas.
Waa hal qola lasugu keeno wax walba.
Marka yani innaga nafteena dee qaar dadka qaarna way ka faa'iidaysteen ummadahaas la mid nahayo dee, inkastoo annaga dee waddankeena dee inta badan waxaa jira applicationa ama la isticmaalo oo xadidan oo waddamada qaar ka xadidan oo aadan isticmaali karaynin. Innaga laakiin wax naga xadidan ma jirano, wixii oo dhan dee annaga waa dee waa ha dhacan ma leh, dhacan ma lahan oo dee wax ma lahan naga marka ma jira.
Waa ha socotay noqoto. Wax maamulaan jirin.
Marka yacni in dee gabadhii gabdha qayrkeeda oo waxay rabaan waxay doonaan samaynayo, wix alla waxay iyagu rabaanba ha ku sababaane oo aysan dee iyo iyaduna dhinaceeda ka qaadatay, inankuna sidoo kale dhinaciisa ka qaatay. Marka labadii qofoodba dee waxay isku arkeen wartaas banaanka ahoo la wada dabaalanayo iyo horta isku arkeen qofba sibuu ugu jiraa. Marka dee layskama warhaayo oo hebel noocu ugu jira qof og ma lahan.
Si fiican.
Marka wartaas unbaa laysku wareysta.
Wartaan baa lakala laiskala xusha haddana.
Ha.
Waa tahay, waxaa noo soo haray marka gaadasho.
Micno ahaan maxay tahay?
Guurka gaadasho la yidhaha.
Ha.
Gaadasho waa tii abwaanku yidhi: guurdoon haddaa tahay asaad duunyo bixinaydo, waa gaadan jiray naag ninkii goosan karaya. Yacni guurka la Guurka gaadashada la yidhaahdo, yacni waa horta guur markaad si u fiirid waa yacni waxa la yidhaahdo maxaa la xulasho, waa taa dooqaaga uu dee kugu daro.
Gabashan way noqon kartaa. Si fiican.
Yacni haddiiba aad xoolo bixinaysid oo xoolo kaa baxayaan oo aad dee maxaa la yidhaahdaa because nin ishubaa tahay moogtay.
Si fiican.
Xilligaas dee ninka noocaan ahoo guurka dee geed fariisiga guurka la yidhaahdo iyo gaadashadaba, dee labadaas guur waxay ahayn laba guuroo ninku uu ishubo, because markaad dhowr qaalmoodood gabadha haddii lagu weydiiyo gabaati aad aad bixin karto, waa dee waxaad dee waa xodxodasho tegey, waad xodxodasho tegey.
Aad bixin karto,
Marka dee waxaa laga yaabaa dee reer kale oo aan idinku xeer iyo xugunayn inaad u dhacdid, inaad qola aad xeerkoodii aad taqiin aad u dhacdid.
Si fiican.
Ninkaasu marka dee Kunkaas gabdhood dee uu dee muxuu ahaay isha dawgaas uu soo helay uu indhihiisu saaray unbuu xushaa.
Wax walba kusoo baxa diyaar u yahay.
Marka tow doono unbuu la baxaa. Marka waa gaadasho, dee gaadashaa la yidhaha isagano dee waa nin ishubo, reer ka dambeeyo, oday dee si fiican dhaqanka u yaqaano ka dambeeyo, haa, isagu dee xero fiican ka soo jeedo.
Maasha Allah, jeebkiisa kuusan yahay.
Marka guurku marka waa nin wuu daydaydaa halkaa un dee gabdhuhu ay ragga xigmadda ku soo celin jireen, laakiin guurkaasu waa guur ninkaasu lugtiisaa furan baa la yidhaha waa.
Waa tahay. Guurka gaadashada hadda inta badan dhaqankan Soomaalida casriga hadda lagu jiro waxaad moodaa inuu weli sii jiro. Waxaad arkaysaa gabar wiil la hasaabayso in muddo la socotay, nin hantiila ah markaa ama dibadda ha ka yimaada ama gudaha joogay intuu hal maalin arko hawshii kusoo gabagabeeya qaata. Gaadasho soo lama dhigi kara kaas?
Niyo horta yacni xaaliyan hadda si horta wuu ugu egyahay guurku gaadashadii, oo marka la yidhaha gaadasho waa saxo, dee waa guur bilaa xayndaaba.
Si fiican.
Laakiin aan kugu dare meeshaas marka yacni gaadashadii oo dhan walba ka furan waayo.
Si fiican.
Ama dhaqaale ha jiraano ama yaysan jirin, ama dooq ha jiro ama dooq yuusan jirin, da-du ha isla ekaato, ha kala weynaato, oday ha ahaado, dee barbaarna Waxba looma fiiriyo.
ama dooq ha jiro, Waxba looma fiiriyo. Waxay u egtahay marka Jaantaa rogan.
Waa jaantaa rogan wey. Jaantaa rogan wey.
Laakiin in dhaqaale ahaan loo fiirinayo sida hadda adigaa sheegtay.
Dhaqaaluhu waaba ku jiraanoo waa kan ninkaanu aad leedahay Yurub intuu ka yimidoo dee dhowr maalmood baalkan EVC-ga gamgamay buu dee Kadibna already waa soo afjaray.
Hawshii kusoo gabagabay. Ninna 5 sano uu soo xaraarugay.
Bismi illaahi raxmaan, nimaa de halkaas wuxuu ku jiray gurxad iyo rafaad.
Intaa wax haabanayso, wax daydayanayso.
Haa.
Aysan kaasii dheeraanin lahaa.
Marka Haya, waa tan la yidhi dee maxaa la yidhahdaa?
Daahan hortiis dafana joogo.
Tafanaa joogo, haa. Yacni hadda marka raggii dee xilligaas yani muxuu ahay samey jira guurkan gaadashada la yidhaaho weli wuu jiraa de waa kan waa dee ikhtaar qof miduu asagu dee Rabo unbuu ka helo.
Rabaado. Si fiican.
Yuu la boodaa. Nin weyn ha noqdo. Marka waxaa jira marka culays kalaa ku jiro, yani ayaga laftigoodu dee ninkaanu ma ninkii dee ama ninkii jinkaaga ahay ama kii da kuma xira. Marka da kuma xiro.
Si fiican.
Dow oday ahna waa ka dhigeysanaa baddaas, haddii uusan dee nin dhalinyara yaho dee na waa dee mar kastaba Mooradaas wixii laga helaa unbaa yani.
Waa la isku danaysto.
Laakiin gabdhaha, dhanka gabdhuhu xilligaas gabadhun hadduu dee iyaga laftigoodu waxay lahaayeen wax ay ragga way imtixaamay ku samey jireenoo waxay eegi jireen ninka maankiisa, maskaxdiisa. Oo dee marbaa waxaa la yidhi gabar yaroo dee 17 jira yaa oday xoogaa xoola lahaaya dee reerka habeenka dambe u yimid, waraniyahow gabar baan rabaa. Dhaqanku hadda dee ma ogtahay reerka martida joogto qol baa la seexiyaa. Dee xilligaas ma jirinoo weliba miyiga marka la joogo jafka meel la yidhaha jafka sheeda reerka yaa waxaa la sameeyaa meel yara dugaalah Inta dee maanta caawa marka marti kuu timaado, dhir lasoo guro, la qurxiyo, la hagaajiyo, yaa waxaa loo dhigaa halkaas salli dirin baa loo fidshaa.
Si fiican. Reerkana waa ka yara Baxsan yahay.
martida. Waa reerka waa ka baxsan, ama dhowr geed ha ka xigto, ama dee waxay ku xiran tahay hadba berinka reerku yaalaan yay ku xiran tahay. Marka waxaa la yidhi dee inanta 17 jirkaa odayga soo doonto, odaguna xoogaa xoolaa hau leeyaho. Wuxuu yidhi, nin inantaadii baan u baahanaho, gabadha halaysiiyo. Gabadhii dee xilligaasna ixtiraamka waalidku dee inaba caadi ma ahayn. Gabadha marka waxay ku tiri, aabba bal waayihee, anaa qaadaayo dee maxaa la yidhaahdaa cuntada anaa u geynayo. Gabadhii baa iyadoo dee hoos wejigeeda aadinayso, indhaheeda hoos aadinaydo, xishoonaydo, marada afka u saarantay, raashinka odaga u dhigtayo xaggaas ka dhigtay. Waxay tiri, duqo waa ku salaamay. Markaasuu yiri, waa kaa qaaday, isagoo dee aad u faraxsanoo isle waaba kugu jirtaahoo waaba Waaba dee waa baariyadba oo ayadii baaba cuntadii kuu keentay.
Si wanaagsan lagu salaamay.
Marka adiga ilaa ma dhowr su-aalood weydiisay, hadda waxaan ku xustaa afar su-aalood weydiiso. Waxay tiri dee bal markay wareysato waa fiicanahay, tiri, ma ku weydiin karaa su-aalahaas? Markaasuu yiri haa. Marka waxay tiri, soo bal waxaad iiga warantaa soof, iiga waran soofka, iiga waran ragna, iiga waran 20na, iiga waran labana, iiga waran.
Waa afar su-aal.
Afartaas su-aal ay weydiisay.
Oo kala daran.
Ha, marka iyadu dee inay aabbaheed dee ku af celidoy tira, aabbo ninkan odaga iga daa na may rabin.
Si fiican.
Yacni si yare xushmad iyo karaamo ku jirto inay odaga iyo odagan soo doontay iyo odaga dhalana isu weydaarisana way rabtaa.
Si fiican.
Bes odaga wuu fikirayoo hadalkiisii dee halkaas ku ekaysto, alaabtiisu subaxii iska kalaho, reerihiisu iska aado. Odag wuu fikiray, uu raadsayo dee afartii su-aalood you intuu maqnaay midba gooni u taxliilsho. Wuxuu ogaaday afarta su-aal dee mid ka midahu horta inay okay tahay, saddex laakiin xunuun ay tahay, xanuun.
Si fiican.
Marka waa yimidoo subaxii dambe asagoo xayn xoolaa wado yuu reerka u yimidoo odaygaa isu bogo isira, wallaahi show gabadhu waaba odagii wayba dirto, waa tan dee xoolihii u dirto, waa yaradiiyo gabaatigii waxa ninkan odagaa wadaaho. Reerkiibuu bariidiyo, wuxuu ura niyow soo dhawow, war waa maanta niyo ma wuxuu ura niyow raalli ahow, inaan kusoo wargelshay, inaan wax kuu sheego waxaa igala muhiimsan xoolaha aan wada mujeedahaa. Niyahow wuxuu iri, anigu yaradna uma doonayo, waa xumayn. Xilligaas aan ka sheekeynayno waa aniga kule ninka gabar ka ooyiyo, gabar xumaatay dhaqanku wuxuu ka yacni halka ninkan odagaa maanta xoolaha ka wado yow muxuu ahay ii sheeg yow ii ka joogta gabadhu. Waa in hadda gabar waxaysan iyadu rabin dee lagu la yiraahdo.
Markaa lagu ikraaho.
Bas wuxuu yiri, maxaa dhacay niyo? Markaasuu yiri niyo, wuxuu yiri, aniga afartaa su-aal yaa lay weydiiniyo, afar su-aal. Marka dee soofka ka waran, waxay gabadhu kala jeetay odaga xoolo ma leeyahay, wax ma hayaa odaga horta xoolo horta ma hayaa, xoolo ma hayaa.
Waa kow.
Su-aashaa rag iga warana dee odagu da'diisi waa la muuqdaa yani muxuu ahay ii sheeg, ma dee wax ma ku dambeeyaan odagu?
Si fiican.
Ma fahamtay? Waa tii dee Door xool waaye, sarbeeb waayo.
Waa duurxul waa.
Waa tii dee hadda kahor gabadha tiri dee waa layli aan la laysan moogta odaga noocaasoo 20 iiga waranayo tiro dee haddii maxaa la yidhaahdaa solay iyo salool laguu dubo nin ruugi kara ma tahay?
Si fiican.
Solay iyo salool haddii laguu dubo nin ruugi karo Ma tahay oo gowsa ma jiraan.
Ma tahay.
Dee 20-ka laba iga waranayo tiro dee labadii indhood nin wax ka arki karo dee dariiqi 20 ku jiro mari jiray marayo oo dee caawa reerka u dheelmanayo dee Ma tahay.
Ma tahay.
Marka horta ayaga laftooda gabdhuhu dee waa maskaxdaasna way lahay, xulashadaasna way lahaayeen, laakiin gayaanka baash guurkan la yidhaahdo gaadashada oo aad tiri hadda suu lagama yaabo inuu jiro. Waa sax, laakiin waxaa ka maqan meesha, laakiin muxuu ahay ii sheeg, muxuu ahay doorka gabdhaha ee xikmadda ahaa.
Doorka gabdhaha.
Hadduu duur xulahayba.
Waa hagaag. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhaqanka oo toddobaadkaani aan ku falanqeynaynay xaalka iyo ku qaadashadiisa, oo halkaan uu noogu falanqeynaya falanqeeyaha weyn ee Daahir Khadaafi. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijku waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdullaahi Yar ah, waxaana ka qayb qaadanaya Daahir Khadaafi. Is aragti dambe oo xiiso badan, insha Allah.